Halkan ka baxday ciiddaa waa ciid cajaayib, waa ciid ka bixi karaan oo ciid sharac ah oo aan u baahnayn diga loo soo qaado iyo dambas loo soo qaado oo lagu kordhiyo. Halkaa markaanu ku ridnay cambababaygii, tamaandhadii, xabxabkii, sisintii, liin macaantii waaweynaaye kale, khudaartii noo baxday ee cambababaygu ka mid ahaa ee ka mid ahaa xabxabku, waa caafimaad baa laga qaaday. Waxay keeneen wax sokor sida basashoo kale. Laba qaybood bay basashi ka noqotayba ciidan, mid caddaan bay noqotay, midna casaan. Sayfkii markaan saa ugu ridnay haddaba waa isku siid, siidkiiba haddana caddaan iyo casaan keenay. Tii caddayd markii la cunay ee la googooyey, dadkii lowyada laga hayay dhakhaatiirta loo diri jiro dhamme halkan ay noogu yimaadeen oo iibsadeen. Kuwii gaas tirikada qabay ama caloosha nabarrada ka sheeganayay, marka babayga halkan ka baxay ay cuneen, caafimaad bay ka heleen. Qaar baa waxay nooga iman jireen meelo fogfog. Sidaa darteed ciidan waxa weeye ciid caafimaad qabto. Haddaad iminka aad wax ka baxa aad dhadhamiso, waa ilaa basbaas waxtarkeeda ku dhawo. Marka waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto ciidda, cid kastana waa soo dhaweynaynaa oo Somaliland oo wax qabsanaysa ayaanu u sheegayna. Dowladda iyadana waa soo dhaweynaynaa, waxqabadna waa ka sugaynaa. Sanadkan roob yaraan bay nagu ahayd. Halkan waxay u baahan tahay howlo badan oo laga qabto. Biyuhu ilaa 50 senti, ilaa 50 mitir ilaa 70 bay biyuhu kor u kacaan marka roobabku da'aan. Waddooyin bay naga kala raacaan. Waxay u baahan yihiin biyo fadhiisan in la sameeyo. Dowladda ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa wax allaala wixii xasaasiga ahaay oo dhan. Xanaano male. Haddii roobabkaasu da'aan, qofka halkaa ama bahal ku qaniino ama qofka dumara ku fool ku qabata, khatarteeday leedahay. Xataa ma laha farmashi, ma laha medicine laga soo qaata ama xabadii joojina. Sidaa darteed waxaan dowladda ka codsanaynaa oo xukuumadihii hore ee maamulkii madaxweynayaasheedii ka horreeyey aanu weydiisanay waxyaabo badan oo asaasi ah, mana aanan waxyaabihii waaweynaa helin, sida biyo xidheenka, muxuu ahaayey, saldhig buleys oo waayo halkan waxaa ku badan ugaadha. Iminka dad baanu annagu qaadhaan ahaan isaga ururinaa maamulka tuulada oo aanu wax ku siinaa oo aanu ugaadha hala ilaaliyo. Qofkii naga kansan waayo waanu ganaaxnaa, qofkii wax dila ama maamulkaabaanu dee horgeynaa. Sidaa darteed waxaaban u baahanay saldhig. Dadkaasuna tabaruc bay badankooda ku shaqeeyaan. Waxaanu u baahannahay waxyaabo badan oo halkan naga dhiman oo ay ka mid tahay ambalaas aanan haysan, wax haddii qofka wax kasta gaadhaan aan wax lagu qaadan lahayn. Wax halkan maraya oo kullida xagga dowladda, wax sida dhuxusha oo kale wax laga dabageeyo ma hayno. Oo waxaan u baahanay saldhiggaa, waanu u baahanay ciidanka iyo xanaanada iyo waxyaabo badan oo kaloo lamid ah. Inkastoo imika qolada guddoomiyaha waxbarashada Oodweyn ay yidhaahdeen waxaanu idiin keenaynaa macallimiin, horaanteeda in naloo soo kordhiyo kuwaa laftooda ayaanu u baahannahay oo iskuullada naloogu kordhiyo wax kale oo madarasadaha waxyaabo badan bay u baahan tahay. Sidaa darteed oo cashuurta aanu bixinayno dowladdu wax nagaga soo celiso. Wax imika la taaban karo oo dowladdu nagu soo celisay ma hayno intaa ay 34-kaa sano ay dowladdu jirto. Maanta waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada, waxyaabo badan baanu u baahannahay oonu annagu iskaya wax ku qabsannay ina la garab qabto, waxa naga dhimanna loo bixiyo.
Oo ah macalinka Habaasweyn. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa macnihii xagga ardayda, akhbaarteeda iyo warkeedan macnihii halkan ka sheegayaa. Ardaydu macnihii aad iyo aad bay u fiican tahay, meel fiican hadda way marayaan.
Ilaa muddo 8 bilood ama sanad ah meelahaasaan hayay. Xagga waxbarashada aad bay u fiican yihiin, laakiinse waxaa naga dhiman xaggii qalabaynta iyo malcaamadii iyo nidaamkaasaa naga dhiman. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka macnihii bulshada ah ee heerka ah ama wasaaradda ah inay macnihii noo soo dhisaan, ay naga soo hagaajiyaan xagga arday dowladda. Ardayduna dee tiradeedu waxaa weeye ilaa 50 weeyaan. Waxaa kale ee macnihii meelahan deegaanka ah jooga ee sugaya in waqtiga inay yimaadaanna macnihii way jiraan, laakiin hadda inta joogta ilaa 50 weeye. Xagga tayadana aad bay u fiican yihiin, xagga waxbarashana aad bay u fiican yihiin. Marka insha Allahu tacaala codsiganagu waxaa weeye in waxbarashada macnihii dowladdu ay naga warhayso, hoos noo fiiriso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa magaaladii Habaasweyn. Habaasweyn waa magaalo qadiimiya, fac weyn. Waxaa ku nool population fara badan, waxaa degan dadweyne aad u fara badan miyigeeda iyo magaaladeedaba. Waa magaalo u baahan waxbarasho. Ardayda joogtaa waa arday tiro badan, waa arday tiro badan, carruur fara badan baa joogta. Carruurtaa waxaa haysa waxbarasho la'aan. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxqabad iyo wadajir. Waxaanu ka rajaynaynaa intaasoo sane ee Somaliland jirtayba waxaanu rajaanu ku noolay. Waxbarashay u baahan tahay Habaasweyn, iyadoo Oodweyneba waxbarashadiisu ay yar tahay oo magaranaysaayey ay xagga iskuulladu ay aad iyo aad u xadidan yihiin. Deegaankani waa deegaanada ugu baaxadda ballaadhan leh, uguna dadka badan leh. Waxa aanay haysan waxa ugu muhiimsane aasaasigaay waa waxbarasho. Carruurtu waxbarasho ma haysato. Carruurtii waa dee markay waxbarasho weyday waa saaqidaysaa, way magaranaysaayey. Cilmi baa loo baahan yahay, cilmi, cilmi. Dad Macallin Xuseen baa jooga, macallinkuu dadaalayaa, malcaamadii buu dhigaa, carruurtii wuu dhigaa, si fiican bay u socotaa habliyeenna maba. Laakiin iskuul waxaan uga baahannahay dowladdayada quruxda badan leh aanu jecel lahay. Waxaan uga baahannahay in iskuulkaa naloo dhiso oo iskuulkaa Ilaahay ha barakeeyey Hibaaq Sheekh Maxamed baa oo deegaankaaba ayaa ku tacabtay oo laba kalaas noo dhistay. Kalaasyada kale aa naloo soo kordhiyo, deegaankan aad ha nalooga warhayo.